Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, huma ama bacd. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu watacaala, awalan wa aakhiran. Ilaahay baynu mahadinaynaa, Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu khayrkeena waafajiyo adduun iyo aakhiro. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu dembigeenna iyo kii waalidkeena iyo ka muslimiinta oo dhan, wax dhintiya wax noolba, Ilaahay inuu dhaafo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu islaamnimada iyo iimaanka sida uu inoo siiyey Ilaahay inuu nagu ilaaliyo intaanu isaga kala kulmayno oo aanu adduunyadan ka tegaynana islaamnimo iyo iimaan iyo towxiid. Ilahay inuu noogu khatimo iyo khaatimo wanaagsan baynu Ilaahay ka baryeynaa. Camalkeenna iyo cibaadadeenna iyo niyadeenna iyo ehelkeenna Allaha hagaajiyo, ha wanaajiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa darsigii afaraad ee ku saabsanaa duruustii xajka ee aynu wadnay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu sida xaqa ah ee saxa ah ee sawaabka inu waafajiyo. Xajku sidiisaba shan meelood ama shan goobood ayaa xajka hawshiisu ay ka dhacdaa ama laga sameeyaa ama lagu sameeyaa. 5 maalmoodna waa maalmaha hawshiisu ay socoto. Shanta meelood iyo shanta makaan ee hawshiisu ka dhacdo waa miiqaadka oo meesha laga soo xidhanaya ah, waa Maka oo meeshii tawaafka iyo sacyiga iyo salaada rakcateynka la tukada ee ka dambeysa tawaafka iyo samsamkii laga cabayo iyo timihii la gaabsanayay howlahaasi ka dhacayaan. Meesha saddexaad waa Mina oo dhagax tuurkii ah. Meesha afaraad waa Musdalifa oo meeshii la bariyo habeene la joogaya ah, habeen loo hoyanaya ah, iyo Minoo habeene la baryayo. Meesha shanaadna waa Carafa. Shantaa meelood waa shanta goobood ee uu ka dhacayo ama lagu samaynayo acmaasha xajka la qabanayo. Meesha koowaadii waa miiqaadka, waa meeshii laga soo xidhanayay. Meesha labaadna waa Maka oo tawaafkii iyo sacyigii iyo howlahaasi yaalaan. Meesha saddexaadna waa Mina oo buurihii la dhagax tuuranayay ee saddexda ahaa ku yaalaan. Meesha afaraadna waa Musdalifa oo la seexdo habeen. Meesha shanaadna waa Carafa. Shantaa goobood waa shanta meelood ee xajka camalkiisu ka dhaco. 5 maalmoodna waa la sameeyaa. Waa maalinta sagaalaad ee Carafa la istaagayo, iyo tobnaadka iyo koobiyo tobnaadka iyo labiyo tobnaadka iyo saddexiyo tobnaadka. Shantaa maalmoodna waa maalmaha xajka, maalmaha xajka hawshiisu socoto waa shantaa maalmood. Intaa markaan ka gudbo, qofku macluumaad ahaan iyo aqoon ahaan markuu u qabsado shanta goobood aanu sheegnay sida aynu hadda isugu xidhiidhinay ama deegaan ahaan ay isugu toosan yihiin, acmaasha xajku sida ugama wada dhacdo, ugama wada dhacdo oo qaar baa inta laga gudbo qaar baa lagu soo noqonaya. Oo mathalan markaad miiqaadka ka soo xidhato oo Maka aad samayso acmaashii tawaafka oo xaj aad u socoto, waxa weeyaan ama cumro aad samaynayso, Mina marka aad timaadid waad soo dhaafaysaa Mina. Musdalifa waxa Mina habeenkaasaad u hooyan, Musdalifaad dhaafi, Carafaad tegi, Musdalifaad ku soo noqon, haddana Minaad dhagaxaa tuuran, xaggaasaad u kici, tallaabo tallaabay noqon doontaa, waa sheegi doonaa. Laakiin macluumaad ahaan horta u qabso shanta goobood iyo shanta maalmood ee xajku dhacayo. Waxaynu ka soo hadlaynaa darsigii u dambeeyey shuruuda uu xajku leeyahay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qodobka koowaad ee meelaha aynu tilmaanay ah. Qodobka labaad waxaynu ka hadlaynaa arkaanta xajka. Arkaanta xajku iyo shuruudu waxay ku kala duwan yihiin. Arkaanta xajka haddii la waayo xajkii waa la waayey oo xajkaasi ma ansaxayo. Shuruudu xajka way ka horeysaa la imaatinkeeda, arkaantuna way ku guda jirtaa. Arkaanta xajku waa lix rukni. Afar waa laisku waafaqsan yahay oo culimada islaamku afarta madhabood way isku waafaqsan yihiin afar arkaanta ka mid ah ama tiirarka uu ku taagan yahay xajku. Laba ka mida laakiin waa laisku khilaafsan yahayoo madhabka shaaficiyada ah ee madhabkeenna ah ayaa labadaa isagu si gaara u wata oo arkaanta ku daray, laakiin culimada kale iyagu waxay ku dareen waajibaadka xajkay ku dareen. Rukniga koowaad waa alixraam. Ixraam iyo xirasho oo ah in xajkii qofku uu niyeysto ayaa loo jeedaa.
Haddii la waayo xirasho aad xajkii xirato, dee xajkii meesha waxba kuuma xidhna weeyaan. Ixraam rukniga labaad waa tawaaf, oo tawaaful ifaada, maalinta 10aad dawaafka la sameeyo wey. Rukniga saddexaad assacyu bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwa dhexdooda socodka la socsocdo ee la ordayo ee la soconayo weeyaan. Rukniga afaraad alwuquufu bicarafa, waa Carafa oo la istaago maalinta sagaalaadka ah. Afartaa rukni ama afartaa tiir muslimiintu madaahibtooda way isku waafaqsantahay afartaa. Madhabkeena Shaaficiga ah labuu ku daraa isagu oo kaga dhigaa 6 iyo 5 ama 5 iyo 6, alxalqu wataqsiir, oo qodobka maxaan ku yidhaahdaa, xalqigu waa timo xiirashada, qofku inuu timihii xiirto ninkii ama uu gaabsado, ama qofkii dumaraa timaha ay gaabsato. Qodobka lixaad waxay ka dhigeen Shaaficiyadu altartiibu bayna alarkaan, arkaanta lixda ah oo siday u kala horeeyaan loo kala horraysiiyo, laysugu xejxejiyo, kala horhoraysiinta iyo tartiibintaas lafteeda rukni ah bay yidhaahdeen. Marka waxaynu doonaynaa inaynu faahfaahinno oo xabad xabad baynu usoo qaadaynaa si aad si fiican ugu fahanto. Rukniga koowaad waxaanu nidhi alixraam, waa xirashada xajka la xiranayo. Xajka xirashadiisu ama qaabka xajka loo xidhaa waa saddex nooc. Waa su-aashii maantii dhoweyd ee gabadhu ku soo qoraysay meesha oo lahayd saddexdaa hadna loo kala micneeyo, oo aynu lahayn dersiga soo socday ku jirta. Xajka xirashadiisu sidiisaba bilooyin macluum ahoo la yaqaano ayaa xajku la xidhaa. Alxaju ashhurun macluumaat, xajku waa bilo la yaqaano oo bishaas Shawaal baad xiran kartaa iyo Dulqacda iyo Dulxija, 70-ka maalmood weeye sideedaba. Bishaa Shawaal oo Soomaalidu soonfur u taqaano iyo sidataal iyo 10-ka cisho ee Carafa u horeeya baad xajkii xiran kartaa, laakiin samayntiisa maalintaa sideedaad ee Carafa unbaad samaynaysaa, laakiin inta kale waad sii xiran kartaayoo intaad cumraysato oo cumradii dhammaysato baad sugaysaa xajka, ama haddaad xirato intuu soo gelayo waad joogaysaa adiga oo markaa maryihii xidhnaa oo diyaarsan. Saddex qaab weeye marka, ama saddex kayfiyadood ama saddex nooc weeye xirashada xajku. Mid waxaa la yidhahdaa atamatuc, waa sheegi doonaa micnihiisa. Midna waxaa la yidhahdaa ifraad, midna waxaa la yidhaahdaa qiraan. Tamatuc waxaa la yidhaahdaa qofku inuu cumro xidho oo uu marka uu tegaya yidhaahdo Ilaahayow cumraan kuu xidhay, labayk allaahuma bicumratin tamatactu biha ila alxaj, cumraan kuu xidhay oo aan doonayo inaan xajna ku xejiyo haddii Alla idmo oo aan ku tamatuco. Cumraad xiranaysaa, cumradii markaad cumraysato oo dhammaysato ood xalaalowdo baad iska joogaysaa. Xajka markuu kuu soo galo maalinta sideedaad baad xajkii xiranaysaa. Cumro iyo xaj oo aad kala horraysiiso kaa tamatuc baa la yidhaahdaa, waa qayb ka mid ah oo qofka dhiig baa ku waajibayo, neef inuu qalo baa laga rabaa maalintaas ciidda ah. Ka labaad waxaa la yidhaahdaa alqiraan, xaj iyo cumro oo hal mar aad wada xidhato oo aadan kala qaadin. Ilaahow xaj iyo cumro wada socdaan kuu xidhay baad dhahaysaa. Marka aad marka xaramka timaado waa tawaafaysaa, sacyigiina waa samaynaysaa. Haddaad doonto sacyiga dib baa u dhigan kartaa, intaad tawaaftid cumrada tawaafkeedii ayaad joogaysaa, ma xalaaloobaysid ilaa maalinta 10aad. Maryihii cadcadaabaad xidhnaanaysaa haddaad nin tahay, haddaad qof dumara tahay maryahaagaad iska xidhnaanaysaa, laakiin ma xalaaloobaysidoo wixii kaa mamnuuca ahaa ama qofku markuu xaj ama cumro xidho ka mamnuuca ahaa kaa mamnuuc bay noqonayaan. Maalintaa sideedaad baad xajka u dhaqaaqaysaa, tobnaadka unbaad xalaaloobaysaa. Neef adhina waa lagaa rabaa inaad qasho, kaana qiraan baa la yidhaahdaayo, waa xaj iyo cumro wada socda oo aad wada xidhato. Ka afaraad, ka saddexaad waxaa la yidhaahdaa ifraad. Ifraadku waa keliyeelido, waa xaj keligii oo aad xidhato. Ilaahayow xaj baan kuu xidhay baad dhahaysaa. Isaga marka neef ariya waxba lagaama rabo oo maalintaa 10aad unbaad xalaaloobaysaa. Labada neefka la qalayo waa kii xajka iyo cumrada la kala horreysiiyey oo tamatuc la yidhaahdo, Ama xaj iyo cumro laysku xidhiidhiyo mar la wada xidhay oo qiraan la yidhaahdo. Marka labadaas aynu sheegnay ee dambe hadda, xaj keligii aad xidhato iyo maxaan ku idhaahdaa, isagu neef ariya ma laha, neef ariya ma laha isagu waad qashid. Keebaa fadli badan saddexdaas? Keebaa qofka fadli badan inuu xidho? Madhabkeena Shaaficigu wuxuu qabaa waxaa fadli badan xaj keligii oo aad xidhato. Su-aashuna waxay ka imanaysaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam xajkii uu soo xajiyey xaj noocee ah buu ahaa? Ma xaj cumro iyo xaj ay kala horeeyaanoo tamatuca buu ahaa, mise xaj uu cumro iyo xaj isku soo xidhiidhiyo mar soo wada xidhay buu ahaa, mise xaj uu keligii soo xidhay buu ahaa? Halkaasa khilaafku ka ankumaya. Culimmadu way isku khilaafeen kii rasuulka uu soo xidhay. Qaar waxay leeyihiin ifraad wey, madhabkeena Shaaficiga oo kale nebigu xaj baa u xidhnaa, mufrid buu ahaa, ifraad weeye bay yidhaahdeen. Qaar waxay leeyihiin culimmadu waa qiraan. Qowlka raajixa waxa weeye nebigu sala allahu caleyh waali wasalam sidiisa horta hal mar buu xajiyey intuu noolaa caleyh salaatu wasalaam, afar jeerna waa cumraystay nebigu caleyh salaatu wasalaam. Sababta uu hal mar u xajiyeyna waxa weeye magaaladii Maka waa la haystay oo cadow iyo col baa haystay. Sanadkii sideedaad baa laga kiciyey, sanadkii sagaalaadna ogeysiis baa dadka muslimiinta ah wixii miyi magaalo jooga la wargeliyey in rasuulku sanadka 10aad soo xajin doono. Sanadkii 10aad markuu soo xajiyeyna nebigu lacallii la alqaakum bacda caami haada hadalladiisii bay ka mid ahayd iyo khudbadduu jeedinayey, wardadii ho waxaa dhici karaysa inaanan idinla kulmin sanadkaygan kadib. Dabeetana rasuulku markuu xajiyey ee noqday wuxuu noolaa 2 bilood iyo 22 habeen ama 82 habeen ayuu nebigu noolaa, kadibna waa dhintay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Sidaasaa uu hal mar u xajiyey, afar jeerna waa cumraystay nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Afartiisa jeer ee cumraystayna waa cumrooyinkiisa bishaa Dulqacda la yidhaahdo ama Soomaalidu sida taalka u taqaano ayay afartuba ahaayeen oo rasuulku cumraystay caleyhi salaatu wasalaam. Marka saddexdaa keebaa ugu fadli badan? Cala alqowli araajix waxaa ugu fadli badan xajka tamatuca la yidhaahdo oo ka aynu ku xajinno innagu ama muslimiintu maanta u badan tahayba ah, inaad marka hore halka ka tegtid ama meeshaad joogtid oo cumraysato, cumradaana ka xalaalowdo oo maalmo iska joogto, kabacdi xajka markuu kuu soo galana aad xaj xidhato, kaasaa ugu fadli badan. Nebigu sal alla alay slam xajkiisina wuxuu ahaa qiraan oo xaj iyo cumro isku xidhan ayuu ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Qiraanku waasaynu sheegnay, waa inaad tidhaahdaa Ilaahayow waxaan kuu xidhay cumro iyo xaj wada socda baan kuu xidhay ayuu qofku odhanayaa. Markaa wuu cumraysanayaa oo cumradiibuu marka hore samaynayaa, xaramkuu imanayaa, tawaafkiibuu samaynayaa 7 jeer, 2 rakacdood buu tukanayaa, Safa iyo Marwa ayuu 7 jeer sacyinayaa. Qofkii waxa weeyaan timihii ayuu gaabsanayaa oo qofkii tawaafkaasuu samaynaya. Hadhow marka xajku soo galana xajkiibuu markaa isaguna uu bilaabayaa oo gelaya. Marka uu xajka intaasna weli ma xalaaloobayo. Xajka hadhow markuu soo galana waxa weeye hal sacyi iyo keliya unbaa laga rabaa, oo sacyiga hadduu hormarsadana hadhow lagama rabo, haddaanu hormarsanna oo dib dhigtana waa heli karaa oo hadhow markaa uu sameeyo. Tawaafulquduum ayaa uu samaynayaa. Sacyi Marwa in sacyi Safa iyo Marwa inuu la yimaadana waa u bannaan tahay. Maxaan ku yidhaahdaa, hadhow xajkaas wuu hormarsaday, dee sacyigiisii iyo tawaafkiisii wuu hormarsaday, hadhow dambe loogama baahna inuu yimaado ilaa maalintaa ciidda unbuu xalaaloobayaa oo maaragtay bisha Dilxijo ah oo dadku ay xajka ay xiranayaan ayuu waxaan ujeedaa ay dadku xoolaha qalqalayaan, markaa unbuu xalaaloobaya. Ifraadkuna waa in qofku xaj keliya uu xidho oo kacbadii uu tawaafo, tawaafulquduumkii sameeyo, waxa weeyaan dabeetana saci Safa iyo Marwa sacyigeedii ama waa dib dhigan karaa ama waa hormarsan karaa, labada wuu samayn karaa. Maalintaas sideedaad unbuu isaguna 10aad unbuu isaguna xalaaloobayaa oo maalinta maxaan ku yidhaahdaa ciidda ah. Xadiidka Caaisha u daliila radia allahu tacala canha ay tiri kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaanu raacnay. Faqaala rasuulku yidhi sal allahu alayhi wasalam Man araada minkum an yuhilla bixajin wa cumra falyafcal. Qofkii idinka idinka midoo doonaya inuu xaj iyo cumro wada xidho ha sameeyo. Waman araada an yuhilla bixajin falyuhil. Qofkii raba inuu xaj keligii xidhana ha xidho, ha sameeyo. Waman araada an yuhilla bicumratin falyafcal. Qofka raba inuu cumro keligeed xidhana ha sameeyo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka alimaam Muslim uu soo saaray. Qofkii waxaa u bannaan in uu xidho xidhasho guud oo kale inuu xidho, oo mathalan inuu yidhaahdo qofbaa uu xagga ku ballansan yihiin inuu kula kulmuu rabaa, qofkaasi waxa uu soo xidhan doono kama warhayo. Qof dumara halkan ka xajinaysoo kale, ama ninbaa xajinaya, qof waalidkiisa ama ehelkiisa abaa meel kale ka soo xajinaya, makay isugu imanayaan. Marka waxaa u bannaan inuu qofku yidhaahdo, Ilaahayow waxaan kuu xidhay qofka hebelah ee isna soo xajin doona, waxa uu soo xidhay baan kuu xidhay anigu. Marka wixii uu isagu xidhay unbaa hadhow adna kuu xidhan. Hadduu xaj keligii soo xidhay, xaj keligay kuu noqonaysaa. Haddii uu xajii cumro soo wada xidhay, xajii cumray kuu noqonaysaa. Hadduu cumro soo xidhay, cumray kuu noqonaysaa. Taa way kuu bannaan tahayoo xidhasho guud iyo xidhasho gaaraa la kala yidhaahdaa. Xidhashada gaarka waa inaad cayintaayoo tidhaahdaa waxaasaan xidhay, cumraan xidhay, xaj baan xidhay, cumro iyo xaj wada socdaan kuu xidhay Ilaahayow. Si guudna waxaad dhihi kartaa, Ilaahow hebel waxa uu soo xidhay baan kuu xidhan, baana xidhay. Mathalan ama waaba nin sheekha oo imanaya meeshii oo aqoon leh, ummadda ka faa'iideyso, Sheekh hebel waxa uu soo xidhay ayaan aniguna xidhay Ilaahayow baad odhan kartaa. Waxaana u daliila rasuulka sal allahu alay waali wasalam markuu soo baxayey, Cali bin Abi Taalib Yeman buu joogay. Markaasaa Cali bin Abi Taalib radi allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, waxaan xidhay rasuulku wuxuu soo xidhay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku markuu yimid baa rasuulku su'aal weydiiyey, kayfa axramta, sidee u soo xiratay xajkaaga? Markaasuu wuxuu yidhi, labayka biihlaalin ka ihlaalik. Rasuulka Ilaahay waxaan soo xidhay xirasho xirashadaadii oo kale ah, oo waxaan idhi rasuulka Ilaahay wuxuu soo xidhay baa aniguna xidhay. Marka rasuulku dee xaj iyo cumro wada socda ayuu soo xidhay calayhi salaatu wasalaam. Sidii baa marka xaj iyo cumro wada socdana ay maaragtay isaguna Cali ay u noqotay. 100 neef oo geela ayaa meeshii rasuulku ku gowracay. 63na rasuulkaa gowracay, 37na Cali bin Abi Taalib baa gowracay. Toddobadaa neef baa meeshii lagu qalay. Mawaaqiidda xajka iyo goobaha xajka laga xidhanayo waxaa la yidhaahdaa mawaaqiid makaani ah, wakhtiyo la xidho xajka ayuu leeyahay, meelo laga xidhana waa uu leeyahay. Rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam isagu wuu xadeeyey meelaha laga xidhanayo xajka inaan qofka xaajiga ah aanu dhaafin, waana 5 meelood. 4 meelood waa laysku waafaqsan yahay, midna khilaaf baa ku jira. Ma rasuulkaa xadeeyey calayhi salaatu wasalaam mise Cumar bin Khadaab baa xadeeyey? Waa Dulxulayfa meesha koowaad, meesha labaadna Juxfa la yidhaahdaa, meesha saddexaad waa Qarnulmanaasil, meesha afaraad waa Yalamlam. Afartaas waa laysku waafaqsan yahay. Waxaase laysku khilaafsan yahay Daatu Cirqin meesha la yidhaahdo. Meeshaa ma rasuulkaa xadeeyey oo yidhi halkaa ha laga soo xidho, mise Cumar bin Khadaab baa xadeeyey? Meesha Dulxulayfa la yidhaahdo hadda waxaa lagu magacaabaa Abyaaru Cali, oo waxa weeyaan reer Madiina waa meesha ay ka soo xidhaan marka ay soo socdaan. Taqriiban 13 kilomitir, 13 kilomitir bay masaajidka nebiga ee Madiina u jirtaa salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Meeshaas Dulxulayfa iminka masaajid baa ka dhisan oo meel tog ah oo lagu dhaadhaco ayuu masaajidkaasi ku yaala. Waxaana la yidhaahdaa meelaha xajka laga soo xidho waa meesha Maka ugu fog masaafo ahaan, ilaa 420 kilomitir ayay u jirtaa, ilaa 420 kilomitir. Meesha labaad waa Juxfa meesha la yidhaahdo. Runtii daadad iyo waxbaa waa hore soo maray oo burburiyey. Meel hadda ku beeganoo Raabiq la yidhaahdo oo magaalo weynahoo la degan yahay, halkaas oo 280 kilomitir taqriiban Maka ayay u jirtaa, oo dadka ka yimaada Suuriya, Lubnaan, Falastiin, Urdun, Afrikada Galbeed dadka ka yimaada meelahaas ayaa ka soo xidha xajka marka ay soo socdaan. Meesha saddexaad waxaa la yidhaahdaa Qarnulmanaasil, oo dadka Ahlu Najdi iyo waa meelaha ay ka soo xidhaan. Ilaa 78 kilomitir ayay Maka u jirtaa, oo maxaan ku yidhaahdaa Ciraaq iyo Iiraan iyo Khaliijkan Carbeed oo dhan waa meelaha ay ka soo xidhaan. Meesha afaraad waxaa la yidhahdaa Yalamlam, oo waa qaryo, qarya Sacdiya baa la yidhahdaa. 155 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Maka. Soomaalida iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Afrikada Bariga Africa oo dhan ayaa marka ay soo xajayaan ama cumraysanayaan ayay ka soo xidhaan. Daatu Cirqin meesha la yidhaahdo iyadu rasuulku horta salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiidka saxiixa ah lahun, yani meelahaas haddii aan la idmaayo miiqaadyada ah inuu rasuulku markuu ka warramayay salawaatullahi wasalaamu calayhi, meelahaasi waxaa iskale dadkii loo xadeeyey iyo waliman ataa calayhina liman araada alxaja waalcumra, iyo ciddii meeshaa soo marta oo xaj iyo cumro u baahan inay xajido cumriso. Daatu Cirqin meesha la yidhaahdo ahlu Ciraaq iyo dadkaas ayaa iyaguna ka soo xidha. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi xadiis baa jira fii Sunani Abi Daawuud ku sugan, waqata liahli alciraaqi daatu cirqin. Rasuulku reer Ciraaq wuxuu u xadeeyey inay ka soo xidhaan xajka iyo cumrada Daatu Cirqin meesha la yidhaahdo. Wixii meelaha ka sokeeya aynu sheegnay iminka oo soo xiga xagga Maka soo xiga, dadka degan waxay ka soo xidhanayaan meesha ay degan yihiin. Reer Maka oo kale hadda maalan meesha ku dhegan oo kale, dadkaasi halkaa ay degan yihiin bay xajkooda ka soo xidhanayaan. Rasuulku waatuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, faman kaana duunahunna famahalluhu. Dadka maxaan ku idhaahdaa meelaha aan sheegnay ee laga soo xidhanaya wixii ka sokeeya ee Maka soo xiga, famahalluhu min ahlihi, yacni waxa weeye meesha uu ka soo xidhanayaa waa meesha uu degan yahay ee deegaankiisa ah weeyaan. Marka reer Maka oo kale halkaa ay degan yihiin bay ka soo xidhanayaan. Allahu mustacaan. Hadda markay inagu tagno oo kale oo aynu cumradii halkan sii xidhanno oo xalaalowno oo Maka joogno, maalinta xajka la gaaro guriga markaynu joogno baynu Maka baynu ka xidhanayno. Laakiin reer Maka markay iyagu cumro doonayaan, xajka iyo cumrada way u kala duwan tahay, oo markay cumro doonayaan ama ciddii kale dee joogtay cumro doonaysa, waa inay dibadda uga baxaan xuduudda xaramka, ama Jiciraana ama Masjidu Caaisha ama Tanciim waa inay tagaan, iyaduna waa inay tagaan. Waaya, Allahu mustacaan. Waxaa ka mid ah arkaantii wuquufu Carafa. Markaynu qodobkaa usoo gudubno, Carafa istaagideedii baa ka mid ah. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, alxaju Carafa, xajku waa Carafo buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xajku waa Carafuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo arkaanta xajka waxaa ka mid ah wuquufu Carafa. Qofka yimaada qoraxda intaanay soo bixin maalinta 10aad oo habeenkaas saacad ka mida uun Carafo istaaga, xajkii waa u jiraa. Man jaaa qabla tuluuci alfajri faqad adraka alxaja, xajkii qofkaasi waa haleelay. Xadiiska Abu Daawuud uu soo saaray. Haddii xitaa habeenkii uu yimaado qofkii, waxa weeyaan saacad ka mida haba istaagay, xajkiisii waa u jiraa. Man jaaa leylata aljamci qabla tuluuci alfajri faqad adraka alxaja, waatuu rasuulku sal alla alay slam qofka habeenka 10aade ciidda ah intuu soo habsaamay yimaada qoraxdu intaanay soo bixin meeshii Carafa intuu tago waqti ka mida isa soo taaga, xajkii qofkaasi waa haleelay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waa taagnaa Carafa, siduu u taagnaa calayhi salaatu wasalaam baa qoraxdii ugu dhacday oo weli xoogaa cascasaankii iyo cawlcawlkii uu tegey. Waatii xadiidka saxiixa ah, falam yazal waaqifan xataa garabat ishamsu, rasuulku kama zuulin inuu taagan yahay Carafo ilaa qoraxdii dhacday. Wadahabat isufratu qaliila, xoogaa cascasaankii cawlcawlkii qoraxduna ay tageen, xataa gaaba algursu, ilaa uu qarsoomay qoraxda cidhifkeedii Uu qabsoomay xadiidkii Jaabir ee saxiixa ahaa. Goormay ka bilaabanaysaa istaagiddu? Salaada duhur ama zawaalka markay soo gasho salaada duhur ilaa intay qoraxdu ka dhacayso inaad meeshaa joogtaa la rabaa. Waa istaagi kartaa, waa fadhiisan kartaa, kursiga ku fadhiisan kartaa, waa ku ducaysan kartaa, waa socsocon kartaa, gaari dushii baad ku ducaysan kartaa, ku wardin kartaa. Inahaasoo dhanba way kuu bannaan tahay inaad samayso. Inahaasoo dhanba way kuu bannaan tahay in aad samayso oo aad la timaado acmaashii Carafa markaad joogtid. Waajib maaha inaad buurta meesha aad tagtid, iyadu waajib ma aha oo aad isku dhibto, waxba taa lagaama rabo, waxba taa lagaama rabo. Muhiimaddu waxa weeye qofku inuu halkaa tago oo istaago Carafa oo xuduuddeeda aad ilaashato oo aadan ka bixin weeyaan, oo meelna aadan u dhaafin xuduuddii Carafa ayaa lagaa rabaa. Xuduudda unbaad ilaashanaysaa, calaamaday leedahay, tabeelooyin baa ku dhegan. Bidaayatu Carafa, Carafa halkanay ka bilaabataa oo waa waadigaas Waadi Curana la yidhaahdo bay ka bilaabanaysaa ilaa haddii Alla kuu roon yahay meeshay ku dhammaanayso buuraha soo jeeda. Nihaayatu Carafa ayaa ku qoran sukadooda, halkaasaad marka eeganaysaa. Waxa weeyaan qofkii sidaa yeela xajkiisii waa dhammaystirmay weeyaan, waa dhammaystir. Rasuulku wuxuu yihi: man shahida salaatana haadihi wawaqafa macana xataa nadfaca wawaqafa qabla dalika bicarafa leylan aw nahaaran faqad tama xajuhu waqadaa tafathuhu. Xadiidka alimaamu Tirmidi ee saxiixa ah. Qofkii xadiidka Camar ibnu Daris, man shahida salaatana, qofka salaadeena xaadira, haadihi oo tan ah, waa salaada subax ee Musdalifo aroortaa lagu tukanayo, ee shalay Carafa sagaalaadkii la taagnaa oo subaxa Musdalifo lagu tukanayo, salaada qofkii nala tukada, wa waqafa macanaa xataa nadfac, oo isla kaaya taaga ilaa aanu dhaqaaqno, wa waqafa qabla dalika bicarafa, intaa ka horna Carafo shalay soo taagnaa, leylan aw nahaaran, habeen ama maalinba, faqad tama xajuhu, xajkiisii waa dhammaystirmay qofkaasi, waqadaa tafathuhu, waxa weeyaan waana uu gutay wixii qurunka ahaa ee dembiga ahaana wuu iska maydhay. Sidaa awgeeda markaa qofku inuu ilaashado ay tahay. Qofka istaagaya Carafa looma shardiyo wax dahaaro ah, inuu weyse qabo shardi ma ah markuu ducaysanayo iyo haddii Alla idmaayo marka uu maaragtay wardinayo iyo Carafa uu taagan yahay, shardi maaha inuu weyse qabo. Gabadhii caadada qabtay oon daahir ahayn, tii umusha ahayd, kii janaabada qabay, kii weysadu ka jabnayd, intaba way bannaan tahay. Isagoo qofkii meesha taagan uu ducaysan karaa, waa wardin karaa, waxa weeyaan Ilaahay buu baryi karaa subxaanahu wa tacaala. Waxaase fiican kii janaabada qabay inuu qubaysto, isdaahiriyo, kii weysada qabayna soo weysaysto ayaa fiican. Laakiin adoon weyse qabin haddaad ducaysato waxba dhibaato ah iyadu ma laha. Haddii qofkii isagu maalintii meesha taagnaa uu kooma galo, Carafuu tegey, meeshiibuu tegey, isagoo meeshii taagan baa xanuun ku soo dariyey, koomuu qofkii galay Carafa isagoo mana soo miiraabin ama miir daboolkii kama soo noqon ilaa qoraxdii intay ka dhacaysay, xajkiisu ma saxiix baa? Qowlka raajixa ahi waxa weeyaan xajkiisu waa saxiix insha Allahu tacaala. Waxaa laga rabaa qofka xaajiga ah ee meesha Carafa maalintaa taagan ee ducaysanaya inuu afuran yahay, inuu sooman yahay lama rabo. Sunnihii nebigana maaha salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dadka soomayaa maalintaa sagaalaadka ah ee rasuulku tilmaamay 2 sano in xasanaadkooda lagu helo oo laysugu dembi dhaafayo, sanad sanadna darajo laysku siinayo, waa qofkii aan markaa xaaji ahayn ee wadankiisii ama meel kale magaaladiisii jooga weeyaan. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi xajkii uu xajiyey wuu afurnaa, sida xadiidka Umulfadl bint Alxaaris radia allahu canha ay tilmaantay, rasuulka sal alla aleyh wasalam haruub iyo weel caana ku jiro inay rasuulka u dhiibtay salawaatullahi wasalaamu calayhi, dabeetana uu cabay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la rabaa qofku maalintaa inuu ducada badiyo oo aad u ducaysto. Waa fursad cimrigiisa ah. Mar dambe ma xajin doontaa? Ilaahay baa ku cilmi leh. Mar dambe nasiibkaa inaad Carafo istaagto ma heli doontaa? Ilaahay baa ku cilmi leh. Inaad markaa aad u ducaysato waxyaabaha laga maarmaankaa bay ka mid tahay. Dikriga Ilaahay iyo xuskiisa inaad badiso, Qur-aanka akhrintiisa aad badiso, haddaad fadhido iyo haddaad taagan tahay iyo haddaad soconayso, haddaad gaari fuushan tahay, intaba way bannaan tahay, iyo haddaad dhinac dhinac u jiiftaba. Waa fursatul cumri weeyaan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa hali marbay ceel joogtaayoo Maantaad Maka joogtaa, maantaad Carafa joogtaa, maantaad soo xajiday, maantaad xaaji tahay, ka faa'iideyso, ka faa'iideyso. Imisa intay soo xajiday markay soo noqdeen Ilaahay oofsaday ama xanuunna ku yimaadeen, nasalullaha asalaama walcaafiya, oo mar dambe xaalkoodu iska adkaaday weeyaan. Waxaa la rabaa markaad ducaysanaysid inaadan kor u qaylin oo aadan qaylada iyo ducadaada iyo baryadaada naftaada maqashiiso oo dadka aadan maqashiinin oo aad hoos u ducaysato. Kor rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: arbicuu calaa anfusikum, war naftiina u tura markaad Ilaahay xusaysaan ama ducaysanaysaan, fa inakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iban innahu macakum samiicun qariib. Idinku ma baryaysaan oo u yeedhan maysaan axad dhegala ama idinka maqan, wuu idinla joogaa Alle subxaanahu watacaala bicilmihi, idin arkaya, idin maqlaya, idiin jeedaa, idin ogyahay, idinla jiraa. Samiicun qariibun, waa Alle idin maqlaya oo idin dhow buu rasuulku leeyay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa inuu qofku, maxaanku yidhaahdaa, ducada iyo xamdiga Ilaahay iyo shukriga iyo ammaanta Ilaahay waa inuu ducada ku bilaabaa, uu ducaysanayo, nebiga ku salliyaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ugu fadli badan duco lagu ducaysto maalinta Carafa ducadii nebigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: afdalu ducaai yowmu Carafa wa afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa duco waxaa ugu fadli badan ducada la ducaysto maalinta Carafa. Aniga iyo ambiyadii iga horreysay waxaanu ku ducaysanno oo akhrino maalinta Carafa waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka maalintaas mar ducayso, mar werdi, mar istikfaarso, mar qur'aan akhri, mar Ilaahay bari, mashquulkaaga ilaasho. Waxa weeyaan cunto badan, suuliyadu waa iska dhib badan yihiin, waa fayl, waa dhibaato. Marka wax caloosha jilcinaya iyo wax badanoo cunto ah ha cunin. Markaad marka hore timaado yaro seexo haddaad doonto gelinka hore. Haddii habeenkii lasoo guureeyo oo gawaarida dadku ay soo qaadaan habeennimo la yimaado, wax dhibaata iyadu ma laha. Maalinimo haddii la yimaadana wax dhibaata ma laha. Intaa hore iska yara jiifso haddaad doonto. Hadhow marka salaada duhur la tukado, duhurka iyo casarkii waa la israacinayaa. Maxaa la isu raacinayaa duhurka iyo casarka? Dadku meeshii bay joogaan, kama ay tegayaan ilaa inta qoraxdu dhacayso. Maxaa casarka waqtigiisa laysaga tukan waaye? Adigaa waxaa lagu siinayaa fursad aadan ka mashquulin Ilaahay baryadiisa iyo ducadiisa iyo dikrigiisa iyo xuska Ilaahay iyo ammaantiisa, inaadan wax kale kaga mashquulin. Sidaasaa fursad laguu siiyey oo salaadii casar laguu soo hormariyey inaad duhurka markaa tukato, inta la adimo oo la aqimo oo laba rakacadood duhura la tukado, baa haddana la aqimayaa oo laba rakacood oo casar ah oo jamcu taqdiim ah oo lasoo horreysiiyey ayaa duhurkii iyo casarkii halkaa lagu wada jamcinayaa ilaa intay cadceeddu ka dhacayso. Salaad kaloo la tukanayaa ma jirto. Adaa fursaddaa lagu siiyey Ilahay inaad barido oo ducaysato. Marka wixii caloosha jilcinaya iyo wixii, maxaanku idhaahdaa, aad suuli ugu baahanaysaba waa iska yaraysanaysaa si aadan suuli ugu baahan. Suuliguna waxa weeyaan waa dhib miiran oo haddii Alla idmaayo waa fayl oo waxaa laga yaaba waqti badan inuu kaa qaato. Sadaqada iyo raashinka iyo waxa la qaybinayo ha ku mashquulin. Waxaa laga yaabaa in maaragtay haddaad ku mashquusho wakhtigiiba uu kaa lumo ayaa dhici karta aad ducaysan lahayd. Marka in aad loogu dadaalo oo aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu dadaalo in, maxaanku yidhaahdaa, maalintaa laga faa'iidaysto oo ducada la badiyo oo qofku naftiisa Ilaahay u baryo, u ducaysto, waalidkii Ilaahay u baryo, muslimiinta oo dhan Ilaahay loo baryo, dhibta haysata meel alla meelay dunida joogaan Ilaahay loo baryo. Muslimka mid baahan baa jira, mid deemaysan baa jira, mid waalan oo xirxidhan baa jira, mid buko oo dhakhtar yaallaa jira ama gurigiisii yaalla, mid waxaa jira haddii Alla idma aan awlaad lahayn, mid awlaaddu ka xumaatay, mid xabsiya ku jira, mid laba la'yahayn raqdiisii iyo ruuxiisii aan la arag. Waxa weeyaan in loo duceeyo intaasoo dhan, dalkii in loo duceeyo qofku ka yimid, deegaankii iyo ummaddii uu ka yimid, dhibaatadii ka jirtay Ilaahay subxaanahu watacaala in la weydiiyo in ka dulqaado. Gaar ahaan Soomaalidu inay Ilaahay aada u barido oo Ilaahay la baryo subxaanahu watacaala in dalkeenna Ilaahay noo nabadgeliyo oo dadkeenna Ilaahay nabadgeliyo oo dowlad caadila oo dalka wada camimta oo dalka maamusha Ilaahay inuu dadka siiyo subxaana watacala, ku arsaaqo. Wixii u jiray Ilaahay hadda nidaamay ku nool yihiin oo haystaan Ilaahay inuu u barakeeyo oo u ilaaliyo oo wadajirkooda iyo midnimadooda ilaaliyo oo dhiigooda Alla kala badbaadiyo. Wixii dulmi wada in maxaanku Ilaahay loo baryo.
Waxa weeyaan inahaas dhan ducadu inay waasic noqoto waa lagama maarmaan. Waxa weeyaan waa maalinta ugu fara badan ee Ilaahay addoomihiisa adduunyada maalmaheeda, waa maalinta Ilaahay addoon uu naar ka xoreeya, waa maalinta ugu fara badan maalinta Carafo. Inaad Ilaahay weydiisato marka kuwa Ilaahay naarta ka xoreynayo adigiyo waalidka iyo muslimiintaba inuu Ilaahay ku daro subxaanahu wa tacaala. Arkaantii xajka waxaa ka mid a ruknigii saddexaad. Rukniga saddexaadi waa tawaafka. Tawaafka waxaa la tawaafu lifaada, waa tawaafka maalinta 10aad la sameeyo. Sideedaba faa'iide ahaan ogow, tawaafka Kacbada la tawaafaa sidiisaba waxa weeye waa shan nooc, shan qaybood buu u qaybsamaa. Shan nooc weeye, shantaa nooc kala baro oo ogow. Tawaafka Kacbada la tawaafo sidiisa waa shan nooc. Midka koowaad waxaa la yidhaahdaa tawaafulquduum baa la yidhaahdaa. Tawaafulquduum waa tawaafkii soo gelidda Maka. Waxaa laga rabaa qofkii xaj iyo cumro soo wada xidhay tawaafka uu samaynayo weye, ama qofkii xaj keligii soo xidhay tawaafka uu samaynayo tawaafulquduum baa la yidhaahdaa. Ka labaad waxaa la yidhaahdaa tawaafulcumra, qofkii cumro keligeed u yimid tawaafka uu sameeyo ee Kacbada ku tawaafo tawaafulcumra la yidhaahdaa, ama cumru u yimid keligeed uu cumraysanayo sida Ramadaanta iyo wakhtiyo kale loo cumraysto, ama sida hadda dadka xajinaya oo kale xaj iyo cumro kala horeeya oo cumro intay sii xidhaan dabeetana cumradii ka xalaaloobaan, dabeetana maalinta sideed ay xaj xidhanayaan, tawaafka ay labadaa qolo sameeyaan tawaafulcumra la yidhaahdaa. Tawaafka saddexaad tawaafulwadaac baa la yidhaahdaa. Tawaafulwidaac waa tawaafka sagootinta oo xaramka lagu sagootiyaa maalintaad dhoofayso ee xajkii kugu dhammaaday ee aad ambabaxayso ee aad u socoto aqalkaaga iyo arladii aad ka timi. Waa tawaafka ugu dambeeya ee qofku wakhtigiisii ugu dambeeyey uu ku gebagabeeyey xaramka Ilaahay uu ku sagootiyey. Kan afraad waxaa la yidhaahdaa tawaafu nafli, waa tawaafka sunnaha ah ee maxaanku yidhaahdaa qofku uu la imanayo ayaa la yidhaahdaa. Oo tawaafkaas tawaafu nafliga ah waa tawaaf sunno ah oo intaad Maka joogtid inaad iska badsato haddaad fursad u hesho oo xaramkii soo gashid, inaad iska wareegtid 7 wareeg aad wareegtid oo laba rakaco sunnaa iska tukatid, iska badso. Oo waxa weeyaan rasuulku waa ammaanay arrintaas salawaatullahi wasalaamu caleyh. Reer Cabdimanaaf markuu la hadlayey, yaa banii Cabdi Manaaf idaa wulliitum hada alamr falaa tamnacuu axadan taafa aw sallaa ayi saacatin shaaa min alleyli aw min leylin aw nahaar. Reer Cabdimanaafow, in wulliitum hada alamra, in wulliitum haddii laydiin dhiibo talada oo ummadda aad gacanta talada ugu qabataan, falaa tamnacuu ha u diidina, axadan axad ha diidina, taafa tawaafaya Kacbada aw sallaa ama ku tukanaya ayi saacatin saacad kasta oo shaa uu doono, min leylin aw nahaar, habeen ama maalin. Sidaa awgeed 24-ka saac xaramku waa furan yahay, hal daqiiqo lama xidho. Waa cid dawaafaysa, mid dawaaf ka soo baxay, mid ku tukanaya, mid qur'aan akhrinaya, saacad kasta looma diidi karo. Markaa dawaafka sunnaha ah iska badso intaad Maka joogtid, kolkaad masaajidka tagtaba haddaad fursad ka helayso gal oo 7 jeer intaad dawaaftid markaa laba rakacoo sunna tuko. Ma 7 jeer dawaaf ka yar 3 iyo 2 iyo ma samayn kartaa? Maya, 7-daa jeer lagama yarayn karo. Cibaado kasta oo sharcigu xadiday oo cayimay lama kala barbari karo. Oo hadda salaadii markaad tukanayso oo kale dee qayb ma jari kartid aan sharcigu kuu jarin. Soontii oo kale maalin nuskeed ma soomi kartid. Sidaa awgeed baa iyadana aan dawaafkii la kala barbari karin. Oo afartaa dawaaf, dawaafka shanaadna dawaaful ifaada la yidhahdaa. Waa dawaafka la sameeyo maalinka 10aad ee xajka ee hadda aynu ka hadlayno ee rukniga arkaanta xajka ka mida weeyaanoo dawaaful ifaada la yidhaahdaa, min arkaan alxaji buu ka mid yahay. Dawaafu ziyaarana waa la yidhahdaa. Labada magacba isagaa iska leh. Qofka xajkiisuna ma dhammaystirmayo ilaa uu la yimaado sida Ilaahay yidhi, thuma liyaqduu tafathahum walyuufuu nuduurahum walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Ilahay wuxuu tilmaamayaa thuma liyaqduu tafathahum, qurunkii iyo dembigii iyo wixii saarnaa ha iska baabi'iyeenoo ha ka takhalluseen oo ha iska maxaanku idhahdaa tirtireen. Walyuufuu nuduurahum, nadarkoodiina ha oofiyeen. Walyatawafuu bilbeyt alcatiiq, beytkan Ilaahay qadiimka ahna ha tawaafeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo waxa weeyaan Carafo marka laga yimaado iyo Musdelifo iyo waxa weeyaan xilliyada ugu fiican weeyaan.
Markaa kabacdi la samayn doono oo ah maalintaa 10aad weeyaan. Maalinta 10aad acmaasha la samaynayo waa dhowr camal. Kow, waxaa la samaynayaa in buurtii la tuurto, in neefkii la qalo, in timihii la gaabsado ama la xiiro, in dawaafkii la sameeyo, in sacyigii la sameeyo. Shantaa qodob weeye, shantaa qodob weeyaan. Waxa weeyaan shantaa qodob ayuu qofku samaynayaa. Jamrat alcaqaba ayuu qofku tuuranayaa, timihii buu xiirayaa, neefkii buu gowracayaa, wuu dawaafayaa. Waxa weeyaan maalintaa isyada ah sacyigii iyo dawaafkii, sacyigii iyo sacyigiina wuu samaynaya. Marka haddii saddex ka mida uu sameeyo, oo mathalan uu maxaanku yidhaahdaa buurtiina tuurto, timihiina xiirto, dawaafkiina uu sameeyo, qofkii waxa weeyaan wuu xalaaloobayaa, xalaalowgii yaraa buu xalaaloobayaa, oo maryihii marka wuu iska bedeli karaa, cadarkii iyo waxaana wuu marsan karaa. Laakiin haddii reerkii la socdo, reerkii iyo xaaskii uma dhowaanayo. Haddii uu rabana dawaafkaas iyo dib buu u dhigan karaa iyo sacyigaas, oo xajka kabacdi marka la noqdo guryaha la tago, inta bisha Carafa gudaheeda lagu guda jiro wuu samayn karaa. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam habeenkaa 10aad ee ciidka ah dadkii cuscuslaa ama maxaanku idhaahdaa waayeelka ahaa ama dumarkii xaamilooyinka ahaa, waa rasuulku waa u ogolaaday dadka cudurdaarka leh in habeenka 10aad ee iidda ah subaxii aan lala sugin in ay maaragtay saxmadda iyo ciriirka galaan, ee habeennimo intay sii tuurtaan inay tawaafaan waa u bannaan tahay. Oo Sawda radiallahu tacala canha sidaasaa rasuulku iyo cid kale oo la socotayba uu u amray. Goormaase la tegayaa? Markuu dayixu dhaco. Markuu dayixu dhaco habeenkaas ciidda ah, dayixu markuu dhacaa la eeganayaa. Markaa uu dayixu dhaco ilaa 1da habeennimo ama 7 saac iyo dheeraad buu dhacayaa. Xilligaasaa qofku uu dhaqaaqayaa. Waa dadkii cudurdaarka lahaa, dadkii waayeelka ahaa ama xanuunsanayey ama dumarkii uurka lahaa ama cuslaa ee ku adkayd aroorta inay hawshaa qabtaan, waa loo samayn karaa. Cid markaa kaxaysa hadday helaan waa u qadimi karaan, wax dhibaato ah ma laha. Rasuulku laakiin caleyhi salaatu wasalaam subax markuu waagu beriyey isagu waa dhaqaaqay, waa sii tuurtay, waa tawaafay, waa saciyey, salaadii duhur buu Maka ku tukaday, waa soo noqday, Mine ayuu yimid. Saxaabadii oo aan duhurkii weli tukan duhurkii buu tujiyey mar labaad iyaga, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Saasuu rasuulku yeelay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka tawaafka la tawaafayo shuruud buu leeyahay. Shuruuddiisa waxaa ka mida qofka tawaafayaa tawaafka inuu weyse qabo. Weyse qab la'aan ma ansaxayo. Waayo rasuulku wuxuu sheegay tawaafku inuu salaadoo kale uu yahay buu nebigu sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oo uu yihi atawaafu bilbeyti salaatun, tawaafka beytka la tawaafayo waa salaadoo kale, ilaa ana Allaha qad axalla fiihi nutqa faman nataqa fiihi falaa yantiq ilaa bikhayr. Tawaafka beytka Ilaahay la tawaafayaa waa salaad oo kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laakiin wuxuu xalaaleeyoo banneeyey in lagu dhex hadli karo. Qofkii hadlayow waxaan khayr ahayn ha ku hadlin inta aad tawaafayso. Oo markaad Kacbada timaado ayaa waxa weeyaan tawaafkaa hore ee aad soo gelaysay cumrada ama tawaafkaa hore aad soo gelayso, kaa unbaa garabka la bannaynayaa. Laakiin dawaafka maalinka 10aad la samaynayo iyo garab bannayn ma leh. Adoo go'aagii iska huwan ayaad maxaanku idhaahdaa la imanaysaa oo samaynaysaa. Saddexda wareegii hore waa la guclaynayaa xoogaa, qofku wuu sii waxyaro ordayo iska dhigayaa. Afarta dambena qofku caadi buu isaga soconayaa dawaafka hore. Marka intaa aan maanta ku dayno oo arkaantii lixda ahayd saddex rukni baynu sheegnay, oo xirashadii iyo waxaynu sheegnay Carafa istaagideedii, iyo waxaynu sharaxnay kii saddexaad oo ah haddii alla idmay tawaafkii. Noocyada tawaafku u qaybsamana waynu soo sheegnay shan qaybood inay yihiin. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.